War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo dhawaada. War Xudayf, aad ku salaam inaad dahabo asxaabay. Hadde xaaladdu xunta, xaaladdu waxay maraysaa barkamaley bay maraysaa, macnaha xaaladdu waxa weye waxay maraysaa meel xun bay maraysaa xaaladdu. Marka sii shargareeya, sii shargareeya, weliba waxay gaarsiisaan lifekan gabadhii kadib Gaalkacyo maxaa ka dhacay weeye macnaha. Marka shargareeya, shargareeya, dad ma arko, sii shargareeya, isgaargaarsiiya dhammaantiin intaad kontonkiina sheer sii raaciya. Kolba Xudayfiyow waa kuu sheedaa sheertaada iyo inaad dahabo. Dad kale ma shargaranayaan, inta kaloo meesha ku jirta dad islaama maysa ahayn oo muslina oo daqananaya maysa ahayn. Marka soo dhawaada, sii shargareeya barnaamijka. Wax badan ku jirmay waa ay taqaanaan, waa 20-ka daqiiqo oo warka xasaasiga ah aan ku sheegi jiray iyo wixii soo kordhay. Gaalkacyo waxaa laga sheekeynayay gabar baa la kufsaday, maxaa ka dambeeyey gabadhii? Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dambeeyey? Wiilashii gabadha kufsaday yaa loo qabtay? Ragga laga qabtay yay yihiin? Yaa loo qabtay gabadha? Dadka kufsaday yaa lagu eedeeyey? Yaa la qabtay? Yaa la hayaa? Marka inaan ka hadlaan rabaa asxaabaya taas iyo warar kaloo xasaasi aan rabaa inaan ka hadlo. Marka 100-ka hadda marsaan sii shargaray, sii gaarsiiye. Ciwaankan hadda aan wato ciwaan cusub weeye, macnaa cidna iguma taqaan. Marka isku day inaad shargaraysaan dhammaantiin adinkoo ku mahadsan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo joogtaan Soomaaliya, weliba gaar ahaan dumarkaan la hadlaya maantay. Dumarka meel kastoo joogtaan shargareeya. Waxaan la hadlay dumarka maanta, rag aniga asxaan uma hayo maantay. Waxaan u soo dhaweynayaa dumarka, waxaan u hadlayaa dumarka, xuquuqdooda hadlayaa. Meel kastoo ay joogaana dumarkan waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dumarkii Soomaaliyeed si waxa weeye kulul aan la hadlayaa, waxbaan u sheegayaa macnaha. Marka asxaabay hadde sii shargareeyo, waxa weye dee dad shacab ma arko aan waxu sheegi karo ma arko. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad shargaraysaan. Gaalkacyo maxaa ka dhacay gabadhii kadib? Maxaa ka dhacay Gaalkacyo? Meel bini aadam joogaa, meel bini aadam ku nool yahay, se waa meel xayawaan ku nool yahay? Barnaamijko marka sii shargareeya dhammaantiin, isgargaarsiiya, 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 weliba gabdhaha Soomaaliyeed isgargaarsiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waxaana ka codsanayaa dumarka Soomaaliyeed maanta lifeka inay shargareeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gaalkacyo tan ka dhacday tan hadda ka dhacdaa ka daran. Gabadhii baa adigu ka sheekeynaysan, gabadhii saqiirka ahayd waxba ma ahayn, gabadhii saqiirka ahayd la kufsaday taas waa mar hore ahaydba, laakiin hadda maxaa ka dhacay? Ma hadli kara galabta. Niman yahow sheergareeya mise kaga baxnaa waxa? War sheergareeya, adshaalow sheergareeya, khayr alliance sheergareeya, sheergareeya. Ma hadli karno. Marka inaad sheergareysaan isku daya, weliba dumarka. Dumarka ma arko, dumar ma arko, rag baa i daawanaya. Aniga maanta dumar baan raan u qudbeeyo. Maanta ugu yaraan dumar waxaan raan u qudbeeyo 300 oo dumar ah, dumar keliya. Ragga iga baxa, ragga meeshaas iga baxa, naclaa waardiintu kula meesha iga baxa, iga bax meesha, gaala yahay gaaladu dhashay, iga bax meesha, doofaartiin dhashay wase ka bax meesha, wey eeyahay eedu dhashay. Waraa rag ma jiro, waraa ragga aniga maanta u qudbeyn mayo. Maanta dumar baan doonayaa aad u fara badan. Maanta waxaan doonayaa dumar aad u fara badan aan u qudbeeyo, aan uga sheego ragga Soomaaliyeed iyo waxay damacsan yihiin. Dumarka hadday dhiig leeyihiin maanta maqlayaan, hadday dhiig leeyihiin dumarku maanta shargaranayaan. Anigu soo nin mayihi Soomaaliya, haddana ragga iyo diintooda u sheegayaa maanta. Ragga Soomaaliyeed maanta waxaa dhaama ajnabiga. Hadda kahor leefan soo galay, waxaan idhi dumar ajnabi u guursanaysaan, maxaa Jabuutiyaan ku guursanaysaan, maxaa u guursanaysaan? Waxa Jabuutiyaan ma Jabuutiyaanku Soomaali ahay, maxaa u guursanaysaan Afghanistaanka maanta? Laakiin waxaan ku baaqayaa dumarka Soomaaliyeed inay goostaan, in dumarka la hubeeyo wey. Dumarku waa inay hub yeeshaan. Dumarka Soomaaliyeed waa in la hubeeyo. Dumar ma arka aan qudbayo ilaa hadda 300 ma arka rag daawanaya. Ar dumarka uu shargareeya baalka dumarka gaarsiiyo. Dumar maanta soo gala meesha, naclaa waardiinta ku yaal, soo gala meesha, soo gala maanta. Maanta dumar keliya daawan kara maanta. Maanta lifeka dumar baan usoo gala, wallaahi bilaahi watallahi dumar keliya usoo gala, dumar baan usoo gala. Dumar oo shargareeya oo isgaarsiiyo dumar keliya. Maanta waxaan rabaa, waxaan ka codsanayaa 500 oo dumar ah, 500 qof oo dumar keliya aan rabaa. Ragga waa blog maanta, naclaa waardiintood ku yaal, ka baxa meesha, doofaartiin dhashay wase. Waraggu waa gaalo, waraggu waa gaalo Soomaaliyeed, waa gaalo, gaalo dhashay, yuhuud weeye macnaha, asalkoogu waa yuhuud macnaha. Waxaan ka dhacay meeshaan kama dhacaan, macnaha meesha la dhaho Israa'iil kama dhacaan, wallahi yuhuuddu kama dhacaan, bilaahi tullahi yuhuuddu ka dhicin. Waxa Gaalkacyo ka socda yuhuuddu kama dhacaan macnaha. Warka hanii dambeeya horta, macnaha dumarka in la hadlaya, warka maanta Gaalkacyo ka dhacay haynoo dambeeyo, laakiin dumarka in la hadlaya. Laakiin shargareeya oo sii gaarsiiya oo waxa u shargareysaan macnaha gabar kasta maanta inay muuqaalka aragtaan rabaa, macnaha gabar kastoo shukansatay nin Soomaaliyeed inay muuqaalka aragtaan rabaa, gabar kastoo maanta rabto inay guursato nin Soomaaliya inaa muuqaalka tusaan rabaa macnaha.
Gabar kastoo rabta maanta inay guursato nin Soomaali oo shukaansata oo Gaalkacyo iyo ma aha Soomaali oo dhan, Gaalkacyo keliya maxaan lahay macnaha. Rag waa meel kastoo isku mid, gaala gaala dhashay wey raggu. Maxaa hadlaa mina shargarayna macnaha? Maxaa hadlaa macnaha? 300 oo qof aa dhaaf laadiin macnaha. Anna maanta shuruud baan kusoo qaatay 500 oo gabdhood inaan u qudbayo. 300 oo qof aad daawanta deg dhihin shargaray, wixii gabar hay shargarayso, wixii gabar oo daawanaya waxaan ka codsanaa inay barnaamijka shargarayso. Gabar ragow hay shargaranina, hay daawanina, nacala aabihin ku yaal iyo waardiintiin. Meeshii Gaalkacyo ahayd gabadhii shalay markii lagu kufsaday maxaa ka dambeeyey? Yaa loo qabtay gabadhii? Ma iyagii baa lasoo qabtay? Cid kalaa loo qabtay? Cid kalaa loo soo qabtay. Dadkii dadka dilay lama qaban, cid kalaa lasoo qabtay macnaha. Laba nin oo miskiina oo Gaalkacyo ka xamaasha oo anaa kufsan oo waxa weye masaakiina baa la iskaga dhigay macnaha. Laba nin oo masaakiin oon qoladooda inii sheegay qilada yihiin baa lagu dhigay oo la haystaa maanta oo leeyahay adinkaa kufsaday. Naga daaya niyow barnaamijka mashargaraynta, iskaga baxa, iskaga baxa dumarow. Maanta adinkaan iisoo galaan ina hadlee, ma iskaga baxa? Shargareeya barnaamijka. Yaa loo qabtay gabadhii la kufsaday? Yaa loo qabtay? Dadkii kufsaday baa lasoo qabtay mise ajnabi dad kalaa lasoo qabto aan waxba geysan oo masaakiina? Laba nin baa la hayaa oo waxba aan geysan oo aan qabiilkooda la wadaagayo. Ma qabiilkaasaa kufsaday? Ma kufsan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa inaad shargaraysaan, waa inaan soo qabanaya maanta. Waa jihaadana, waxaan gelaynaa jihaad baan gelaynaa maanta. Wallaahi waa inaad jihaadaan dumarow, ma aha inaad oydaan, ma ahan. Caalamka gabdhaha iyo nimanku isku xaquuq weeye, waa isku ragadnimo oo waa iska dhiciyaan nimanka oo waa la xifaaltamaan oo waa iska dhiciyaan. Ma aha inay oydaan dhahaan alla nin baa gabar baa la kufsaday, alla tulaale blaayo, ma aha inay sastaan. Waddanka anigu ku noolaa naag madaxweyne ka Jarmal baan ku noolaa, naag baa madaxweyne ka macnaha oo baarqabad ka. Ma ahan adoo Soomaali oo gabara in la soo qaylay oo doofaar doofaar intuu kufsado inaad soo oydid. Ma hayso ooynina, ina hayso ooynina macnaha. Hubka qaata macnaha, iska dhiciya ragga, nacala waardiintin ku yaala ragga iska dhiciya. Wadamada caalamka naagaha xukuma macnaha, oo naagaha wax ka ah, oo naagaha waxa weeye laga baqa, oo naagaha waxa weye teetal kule macnaha. Maantana gabdhihii Soomaaliyeed waxa weeye macnaha beerka laga garaacaya oo la kufsanaya. No maanta niyow aniga maanta waa qasanahay maanta, si kale ani ahay maanta macnaha. Marka adeeryaalow, 400 oo qof oo daawanayso, sheertu qabadsiya. Haddaad tahay qof muslim, haddaad tahay shargare barnaamij gaarsii gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa maanta la hadlaya. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed baan usoo galay aan la hadla meesha lifekan. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale lifekan, maanta gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale. Waxaan kaloo ka hadlayaa Gaalkacyo yaa lagu soo qabtay, maxaa ka dhacay, yaa lagu dilay oo kale. Gaalkacyo wadaad baa lagu dilay galabta, maxaa loo dilay sababta? Wadaad baa lagu dilay xalay maqrabadii, maxaa loo dilay sababta? Maxaa la soo qabtay? Laba nin baa lasoo qabtay oo loo soo qabtay gabadha inay kufsadeen. Yay yihiin wey labadan? Ma kufsadeen? Ma kufsan dee macnaha. Hooyadeen iyo la dhashaa kufsadeen. Reer Puntland oo maanta gungun dhashay baa tihiin, nacallaan dhalay ay dhashay baa tihiin. Madaxweynaha kasta oo Puntland kii Cabduuli Calgaas uu ahaa kii lagu kufsanay gabadha. Deni baa hadda la doortay, gabar baa la kufsaday macnaha. Puntland hadday tahay xerad laisku kufsado oo gabdhaha lagu dulmiyo, gabdhaha lagu bahdilo oo gabdhaha yarga masaakiinta 15 jira lagu kufsado, haddee dee abtii meesha rafaaca macnaha, iska rafaaca, iska rafaaca meesha adeer gacali oo iska rafaac ku kala taga macnaha, oo waa ceeboodeen adeer gacali. Magaalada Galkacyo cid lama kaftami ka dhamaanta. Wallahi billahi watullahi maanta kaftankaana ka xiran macnaha. Wallahi been inii sheegmay, kaftankaana ka xiran maanta macnaha. Reer Gaalkacyo dadka ah oo Gaalkacyo daawanaya, ha hadlinina, ummadda hala hadlinina, doofaartiin dhasha wasi, ummadda hala hadlinina oo hay hor imaanina, nacalaa waardiinta ku yaala dadka ha hor imaanina macnaha. Waraa saqiir maa ku wastaan, hadaa wax wastaan naagaha wasmada u baahan oo waxa weeye qaqaawan oo nikinaya oo fanaaniinta oo nin imaanaya maa wastaan, kuwaa maa wastaan. Hadaa waxa wastaan kuwaas wasma u baahan, kuwa wastaan macnaha. Marka gabadh yar oo masaakiin ah wastaan oo saqiira maa wastaan, naagaha tumanaya oo qaqaawan oo Gaalkacyo oo tumanaya oo qayilayo oo buushashka fadhiya, kuwa maa wastaan, nacalaa biin ku yaala macnaha. Ma waxa la waso oo qurux badan baa jiray, waxaan la wasin macnaha. Gabadha 15 jirka sababta ku wasteen reer Gaalkacyadoo, gabadha 15 jirka sababtaa ku wasteen maa ku wastaan naagaha waxa weeye qaaqaawan oo wasmada u baahan oo wax dubeeye rabo oo buushashka fadhiya oo qayilaya oo badcada u daaran, kuwa maa wastaan tolaato. War maanta wallaahi bilaahi tullahi si kale ahay maanta wallahi. War ma waxa tula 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 naagaha wasmada u baahan maa wastaan reer Gaalkacyadu. Waraa anigu waa aqaanaa naagaha qayilsan oo buushashka fadhiyo oo waxa weeye marqaansan oo ma naagaha ay wastaan, calaabiin ku yaal. Naagaha maa wastaan? Naagta maxaa wasteen? Gabadha yartaa miskiinta, war gabadha yartaa miskiinta maxaa wasteen? War maxaa u disheen? Ma naagaha u baahan in la waso oo macnaha dhakada laga waso oo madaxa laga fulo, kuwa ma wastaan ee yahay eedu dhashay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Mudugow, weliba anigu dee reer Mudug maxaan lahaa, Majeerteenow, Majeerteenow, nasbad baa ka tagteen macnaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Majeerteenow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aan raggaa laqa qaban oo waxa weeye loo toogan baan sidii loo dilan macnaha. 400 tii shargareeya, maba hadlayaba, nacalaa waardiinta ku yaal. 400 hadda marsa. War shargareeya, war shargareeya, Majeerteenka iga daa, Majeerteenku in ayaga caayo qubaan macnaha. War Soomaaliya shargareeya, iga daa Majeerteenkaano, Majeerteenka iga daaya. Soomaalida koo daawan shargareeya, Majeerteen ba kaan daawada annaga Soomaalida. Ilaahay ilma adeeryaalow, Soomaaliya haddaa Ilaahay taqaanaan, maanta leefka meel kasta geeya. Haddaa tihiin Soomaali oo saxa oo macnaha xalaal ah, Ilaahay baan ku dhaaray, lifeka maanta meel kasta dhiga, meel kasta dhiga lifeka. Haddaa tihiin Soomaali weeye, qof kasta oo Soomaali oo xalaal ah oo dhiig leh oo bila'aadan oo muslim ah oo daqnanaya, lifeka Majeerteen iyo hooyadood baa maanta qabanaya macnaha. Majeerteen sababta aan qabanaya maxay tahay? Ma ahan qabiil inaan meesha cayma soo gelin anugu. Waraa shalay gabar baa la kufsado oo lagu kufsado Boosaaso, siilka xabad looga dhufto, oo waxa ninka intuu carray waxa laga soo qabtay Jubbaland. Macnaha Jubbaland baa soo qabatay, Puntland see u qaban la adag? Anagu macruur baa nahay macnaha, mawaalaan anagu macnaha, anagu qalbadan taagan baa u qabtaan macnaha. Majeerteenow, Majeerteenow, haddii gabdhaha yararka xaquuqdooda ay soo dhicin weydaan, wallaahi bilaahi, horta Puntland xaaraan bay iga tahay. Haddaan raggaa la soo qaban Puntland cagteeda soo dhigmaya, xaaraan bay iga tahay. Marka cag aan leeyahay soo dhigmaya Puntland, cag aan leeyahay wallaahi baan dhigay marka. Wallaahi Puntland meel aan ku koray aan intaa kusoo la ekaaday weye, laakiin cag dambe soo dhigmaya Puntland. Puntland waa noo kala dhamaatay. Puntland cag dambe soo dhigmayo Puntland. Naagta la iga wasiya, naagta aan qabaa u baqaya inaa ka wasta, iga wasta. Reer Puntland, reer Puntland, gabar yar baan qabaa oo miskiina, haddaan dalxiisna kugu imaada gabadha iga wasta, waana dilaysaan. Reer Puntland, naagtaan qabaa iga wasta, waana dilaysaa. Reer Puntland waa ceebowdeen, waa dhimateen, waxaa noqoteen bakti bakti dhalay baa noqoteen, bakti bakti dhalay baa noqoteen. Haddaan anoo hadda imaado gabadhaa laga kufsanaya bas wey. Puntland ma imaanana, Puntlandna waa adeer gacali, ma imaanano adeer gacali, Puntland ma imaanano adeer. Maanta laga bilaabo anigu Somaliland baan gelaya, halkaasaan gelaya, Somaliland iyo Jubbaland iyo Xamar iyo meelahaasaan aadaya macnaha. Puntland waa u dhamaatay, finish. Puntland waa ceebowday, Puntland waa u dhamaatay, finish baa tiin. Reer Puntland waa iswastaan macnaha, saqiirka wastaan. Jarteen waxaan leeyahay, jarteen saqiirka lagu siiyo, la dilayo, madaxa laga garaacayo ya. Oo ka haddana waxaan dooda siinaya gabdhaha, gabdhahan soo qabanaya, gabdhaha qobar kasta oo Soomaaliyeed oo soo qabanaya gabdhaha. Waxaan leeyahay horta ukaad waa ilaawo. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, markaan Majeertaan ka soo tagnay iyo Puntland, gabdhaha Soomaaliyeedow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga ajnabiga ah wixii Ilaahay nasi la aada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa guursanta nin Soomaaliya, nin ajnabi oo jareera oo nin Afghanistan, Carab, naagaha qurbaa jooga horta Carab guursada. Awlan waa ka hortaagnaa meel dhaas arka naag Carab haysato, waxaan lahaa naagta Carabta maxay guursatay? Nacala aabaha ku yaal naagtan Daaroodka ah, adoo Daarooda iskaa bula ah, war balaa isku quflay, adoo Daarooda isagaa bula, naagta Carabta maxay guursatay? Daarood baan ahay macnaa naagta Daaroodka ah ninka Carabka ah guursatay maxay tahay? Adaa Daarooda, nacala naagtan waaba qabxad baan islahaa, waaba qabxad baan isir, waa dhilo. Laakiin waxaan ogaaday inay saxanayd, way saxan tahay. Naaguha Soomaaliyeed waa inay ragga Soomaaliyeed aysan guursan, ma geeyaan macnaha, wallaahi ma geeyaan, bilaahi tullaahi. Ragga Soomaaliyeed maanta gabdhaha yarta miskiinta shintasha madaxa ka garaacay ma geeyaan macnaha, ma geeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed dumarkana tacsi baa u taal, tacsi gaar ahaan baa u taal. Ragga inta wanaagsana tacsidaa way dareemi karaan. Aniga hadda markaan kaftan kasoo wareego, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, markaan arkay gabadha yarta, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, si kalaa noqdaa, wallaahi waa qalbiga xanuuna macnaha. Marka hadda gabdhaha wey, ma garat, ma geeyaan gabdhaha, ma geeyaan rag gabdhaha. Waraa ma gabar baan dili karaa? Anigu waa kufsan karaa gabar horta, run baa fiican, waa kufsan karaa inaan gabar kufsado, waa awoodaa horta. Nin baan ahay, macquul wey, ninkaan nin kacsaday wax kasta ka filo, laakiin sababtee madaxa ugu dilayaan? Maxay ku dileen macnaha? Maxay ku dilayaan? May kufsadaan oo wasaan oo ka tagaan? Nacallaa waardintood ku yaal. Hadda ka hor waxaan naagaa hala kufsado, laakiin yaa la dilin baan wuri. Wallaahi been ma aha, wallaahi naag baa la kufsaday, la yaayo maya. Ninkan wuxuu waa nin kacsaday oo Ilaahay baa u diray, wuu fuulay ya. Laakiin sababtu sida maska ugu dilay gabar miskiino ooyeysa, sida madaxa uga garaacayo, taasaa anigu qaadan la ahay, mana qaadan doono 1000 sano soo socota. Gabdhahan soo qabanaya, soo qabsanayaa naagtii nin hadeer bedela soo qabsada gabdhihii maya.
Gabdhaha yaan soo qabtaa gabadha oo hadlaya, yaa hadlaya gabadha maanta gabdhuhu inay waxaan rabaa aan anigu aan laftiga macalin guursan mayo, laftiga naag caddaan doonaya. War naagimanka ha guursanina, war Soomaalida ha kala baxa, rag iyo dumar loo kala baxo. Wallahi wallahi ragga tukoora tukoora nacalaa dhilo dhila dhashay raggan iska tukoora. Ayagaa hadda kacas intuu qabta iska gurguursanay nacalaa dhalay naaga ayaguna niyo. War ragga tukoora, war ragga iska tukoora dumarow, oo iyada dhashay tukoora. Waa guursanaysaan, waa dhalasaan, hadhowna adinkuna kufsanaya. War tukoora doofaarta doofaarta dhashay tukoora. Waa guursaneen oo weliba Gaalkacay horta ragga jooga naagaha ma geeyaanba, maba geeyaanba, doofaarta dhashaa waseen. Gaalkacay ragga jooga waa gungun dhashay wey. Naa maku soo wacay iPhone baan qaatay, wax meel laga qabto ma garanaya. Maku soo wacay bal iPhone-kina fahmi lahay niyo. Samsung aan wadan jiray wallahi iPhone-ka meel wax naa maku soo galay, maku soo galay. Ilaahay bay ka tahay baan kuri iPhone baan qaatay meel laga marinaya aqoon. Nacala nacaladiin dhashay ku yaal. War naa maku soo galay balkaa taaba bal. War wallahi waa iga daacad baan kuri wallahi. Na hadduu galay qaba bal. War niyo wallahi bilaahi tullaahi qalbigaan xanuunaya, wallahi bilaahi tullaahi qalbigaan xanuunaya. Tasliimay maxaa ku soo qabanaa iPhone ma qaana ku rarsanahay. Samsung aan tabarta ahayn, iPhone aan tabarta ahayn baan qaatay. Naa ma naa hadduu galay qabo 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 hadduu galay. Naagtaas ma gelaya niyo, maxaa ka khaldan niyo? War nin baan soo qabtay. War niyo iPhone-ka macnaha nin haddaa soo qabato naag noqonaya macnaha. Adeer iPhone-ka haddii aan nin soo qabato naag buu isku bedelaya macnaha. See waxay yihiin macnaha hadde. Dumarka waxaan leeyahay ha jahaadeen, dumarka waxaan leeyahay waxa weeye ayagu ha iska dhiciyeen ragga. Dumarka waxaan leeyahay tooreey ha qaateen. Dumarka waxaan leeyahay ragga ha iska dhiciyeen. Raggu doofaar doofaar dhashay weyso. Maxaan soo qabanaa dee nin haddaa soo qaban naag isku bedelaya. Bal soo qabto taasay. War nin baa tamsa naag baa taa adiga. Warda iPhone-ka ma garanayo nin haddaa soo qabto naag isku bedelaya macnaha ma dabcadaha iPhone-ka hadde haddaan qaataan iPhone-ka hore ma wadan jirin Samsung aan wata. Wallaahi nin haddaan soo qabto naag isku bedelaya wallaahi been sheegmay. Naagaha ma gelaya maxaa ka khaldantay? In maadeer dee see waxay yihiin dee. Naa ma ina gelaya maxaa ka khaldantay dumarow dumarow wax ina gelaya ma arko aniga. Dumarow see wax u khaldan yihiin. War kuwaan galmada khalad ka fahmay. Naa telefoonka ka hadlnaa balaa ina gashay naclaa ina dhalay ruux naagaan maxay ahayn horta. Telefoonkaanaan ka hadlnaa macnaha. Ruux maa yihiin horta galmaa ku quflan iyo wasmo nacla waardiintan ku yaal. Telefoonkaas ka hadlaya soo qabsada meega doofaartan dhashay wase. Waraa tasliim oo ku soo qabtay gabadha ugu qorta tasliim. Ma qabanayaan naaguhu miyaa niyo mise telefoonka wax ka qaldan yahay. Ruux maxay wataan qoslaayay wataan naagaan daawanayna.
Asalaamu calaykum.
Naa soo dhawo calaykum asalaam hadduu soo galay waxaan ku
War ma lay maqlaa?
naa waa lagu maqlaayo maanta waxaan rabaa dumarka waxaan kula baayo.
War heedha waan ku maqlaaye, waan ku salaamay walaalo. Waxaan leeyahay nimanka waxaa geystay ee gabadha yara miskiinta ah ee saqiirka ah kufsaday waa kuwa cadaabta Ilaahay la kulmiyey. Adiguna kuwaasaad ka mid tahay baan u malaynaya.
Dumarka
Waxaad tiri waa kufsan lahaanu laakiin ma dileen oo maxaad dhaantaa?
abaayo day horta kufsiga day macnaa marka kule waa kufsana marka kule ahayd caasha waxaan ka wadaa day kufsiga hore waa wuxuu dhici jiray weye day fiir gabar baa la kufsaday nin intuu qaad ka dhergay soo qooqay gabar iska kufsaday macquul weye day wax loo qaadan karo weye laakiin qaabka lagu dilay madaxa laga dilay gabadha kufsi muxuu yahay macnaha loo raaxiyay macnaha kufsi maxaa dhiba ku jira kufsi gabar caafimaad qabto oo sidaa dabtato kufsi waa laga xaali jiray xaal baa lagu bixin jiray gabar la kufsaday oo lagu khaldamay noqon jiray laakiin gabadha intii madax laga soo dilo oo dhagaha la jaro guri hortiisa soo dhigayo macnaha waxaas u qaadan waaya laakiin kufsi hore u dhici jiray macnaha imisa naag la kufsaday macnaha.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Walaale maxaa loo raaxay? Raaxada ka shakiilka waa maxay? Nin wuxuu hungureeyo xaaraan hungureeyo maa walba oo dad na ku hayay.
Aniga maqal wallaahi oo billahi ka nixi mayo hadda.
Miyaa waaranta teeda loo raaxaya masaqiirka yar? Waa nimanka Soomaaliyeed wallaahi bilaa waa wax la dhameeyo oo nafta laga wada jaro nacalada oo miidhan. Waxaa wada istaashaan in hiyaa intii xal xidho gaari dabada laydinku wada xidho kalbad laydinkaga wada qabay.
Wax maneeshaa dumarow ragga ma iska dhicin kadhaan, ragga ma iska dhicinaysaa?
Gabadh yaroo
Aniga hiisoo ooyin aabiyo futa ka hoose, ragga ma iska dhicinaysaa macnaha? Ano nagaa hoola yaabaniyo aniga hadda waddanka ku nool naaga madaxweyne ka aday.
Waryaahe Soomaaliya tihiin. Mukufsigii baad cayna ugu darteen waryaah, yaa waalan tahay.
Waxay ku leeyihin
Adigu hadda ma dumarkaa u barooranaysaa mise nimankaa u barooranaysaa?
su'aalaan kuu sheegay.
Bal adiga sheekadaada hadda ma fahmin be.
Waan ka xumaay ma ahan kufsiga dee ilaahay waagaan dhashay waa maqlayay gabar baa la kufsaday, gabar baa xagga lagu kufsaday, gabar baa lagu khaldamay, gabar niman gabar kufsan rabaa laga celiyey. Waxaa waa maqli jiray macnaha oo de wax hadda igu cusub ma ahan aan la yaabaya ma ahan, laakiin waxa hadda la yaabaya oo igu cusub gabar intii la kufsaday haddana gabar da'deeda fiiri, 13 jir ayadoo ah fiiri, waa saqiir tan u doodi anugu waa saqiir, naagaha waaweyn fiiri haddii la kufsado wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la yaabeen macnaha gabar yar oo 10 jir ah oo hadda soo kacsa intii la kufsaday in dhagaha la jiro taasaa
Aad aad iyo aad, aad iyo aad ilmo yaroo la kufsaday waa wax aad u xun, waa wax aad u xun. Ilmo yaroo la kufsaday, ilmo yar maxaa laga kufsanayaa? Haba kufsadeena sida xun ay u dileen baa wallaahi wax bini'aadanimada ku jirta aysan ahayn.
diidanahay.
Weligaa wax la kufsan jiray, laakiin dee in qofka saa loo jarjaro wuxuma yuhuudba qof bini'aadana saa wax u gala maba aynaan arag.
Waxaas anu ka hadlay waxaan ka xumahay fiiri dad baad ila yaab marka nagaa la kufsaday la rabo. War kufsi weligaa baan arkin wax kufsanaya macnaha wax maanta nagu cusub Soomaali ku cusub ma ahan, laakiin wax maanta nagu cusub 12 jir kufsi macal ma geedo macnaha macal kufi taas kufsi macal naag macal ma ahayn, waa ilmo saqiir aan ugu hadlay day saqiir karka ah oo intii la qaatay la kufsaday maba geedo kufsiba ma geedaba because maba gaarinba naag loo hawaan karo in la qabsado oo naag weyn may macal kaxaystaan ma garata taasi way waxaan waan ka inaad ergada ma hadli karin adeer wallahi
Waa Abowe abo, waa sax, taasaa saxa. Naag weyn may waayin. Maanta meel walba dhilooyinku waa taagan yihiin inta gabdhaha yar la kufsanayaan ee saqiirada ah. Garan mayno wadantay lahaayeen. Anigu waxaan baleeyahay gabadha lama waa kufsana, waa la qash. Ilmo yaroo saa loo jarjaray maxay tahay? Waaba yaabanahay, bini'aadanimo maahe.
ergada inaad ergaca dumarkan nimankan
Islaamnimo iyo bini'aadanimo iyo tiir naxatoona kuwaas kuma ool. Laakiin insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in Ilaahay soo qabto baan Ilaahay ka rajeynaa.
inaad dumarku waa suhureen
Iyagu way isqarinayaan, laakiin Ilaahay waxba kama qarsoona. Meeshay joogaan iyo meeshay ku sugan yihiin Ilaahay wuu og yahay.
dumarka hubka
Ilaahay kuwa ha naga soo qabto. Saqiirka kuwa sidaa u galay hooyana dhaafi maa. Walaa 95 jirkiiba hadda la kufsanayaa Soomaaliya rafaadka ka taagan. Oo nimanku ma baxishoonayaane.
xagee ku nooshaa adigu?
Yaa anigu miyiga Gaalka ayaan joogaa, haddaanba ka baqayaa inay kufsadaan, khatar baanba u sugana.
Xagee ku nooshaa? Gaalkacyo na isilaali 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 waxaaga ilaaliso meeshan haddii lagu fulo lagaa tago macnaha alxamdulilah waa dhihi lahay lagu dilaya ma garan.
Waana ciidanana kufsan maysee, waxaana kufsanaya miyay waalwaalan yihiin?
Anu run baan kuu sheegaya meesha kufsi waxaan maaha meesha dil baa socda macnaha haddii inta ku fulo lagaa tago dee alxamdulilah salaad baa tukan lahayd sunna ah macnaha haddaad ku badbaadaysid macnaha, laakiin maanta ma ahan dhakada lagaa garaacaya ilkaha lagaa daday dhagaha lagu sharaya is ilaalaan ku leeyahay difaaca gal.
Ilmaha yaree saqiirka waxa saa u galay wax khayr qaba ma ahayn. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha soo qabto.
Ilaahay daanyeerta waxashiinta ee kufaarta ha soo qabto.
Ilaahay kuwa ha soo qabto, Ilaahay ha soo
Adduun iyo aakhirana Ilaahay kulli.
Oo kaaba waan islaamaya waxaa ugu baaqaysaa baaq maxaa diraysaa waxa ku daawanaya ilaa iyo deni ba ku daawanaya ila tahay macnaha maxaa baaqa u diraysaa?
Dee maxaa baaqaa dirana maxay tahay? Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waanu ooyeynaa haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waanu ooyeynaa, waanu murugaysannahay ilmaha yare sidaa loo galay ee saqiirka. Waxaan leenahay hooyadii ninka sidaa gabadha yar u galay gurigeeduu joogaa, hadduusan joogina lacag bay siinaysaa. Waxay leedahay meel u carare ha soo qabato, Ilaahayna ha ka baqdo. Gabadheedaasaa loo gelayaa hadday istiraado gabadha yar Caysho yar maanta qari dhiiggeeda, gabadheedaasaa loo gelayaa. Kuwaasi iyadaysan naf u ahayn, iskadaa cid kale iyadaa naf u hayaan.
Walaale horta wallaahi bilaa oo dumarka inay ka mudahaan hadday maalinta hore saxli allah gabaar baa la gobsada allah lama rabo Gaalkacyo waxaa inay giridho oo dumarku dhan kacay ahayd, laakiin dumarku ma kicin run baa fiican day inay Gaalkacyo giridho ahayd macnaha oo dee macal maamulka meesha jira mudaaharadaan dhahaan baxan cala dumarku meesha horta Gaalkacyo giridha la rabay moogta, laakiin ma giriirin gabadha yartaa saqiir.
Meel kasta oo qof muslina joogo ama luuqadda Soomaaliga ku hadla ama Soomaaliya, waxaanu leenahay baaq baanu u diraynaa culimada muslimiinta ee Soomaalida ah, dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland, Galmudug, qof kasta oo bini aadana oo islaama oo Soomaaliya dhibkaa dhacay inuu ka qiiroodo oo ka gilgisho baanu rajaynaynaa, oo nimankaa la soo qabto, oo markii la soo qabtana xataa maxkamadaa la geyne dhagax nafta lagaga jaro. Xataa nimankaas xabad ma istaahilaan.
Waxay istaahilaan in dhagax nafta lagaga jaro ama baatrool lagu shubo nimankaa la gubo, la'aana inantaa nafta silciyeen oo ka faadiyeen.
Wallaahi billahi inta adduunka saarnaa weligay gabadhaas
90 jir baa la kufsaday, 95 jir baa la kufsaday, aan laga hadlin.
Qof la
Ilmihii yaraa ee 5ta bilood jiray baa la kufsaday, aan laga hadlin. Dhicii iyo boobkii iyo asaydii ma waxaana loogu daray in ilmaha yara saqiirada ah ee dugsiyada aan u dirsano la kufsado. Dhibaatada nin walba gabadh baa la dhalatay, gabadh buu guursanayaa, hooyo dhashay, nin walba gabadh gurigiisa way joogtaa. Hooyada ilmaha dhashay keliyana dhibkaasi ma saamayn, waxay saamaysay hooyo kasta oo Soomaaliyeed ama nin kastoo muslim oo Soomaaliya. Culimadana waxaan leenahay ninkaas sida ugu dhaqsaha badan ha lasoo qabto.
Adinka run miyaa rabtaan? Been baa horta kaa run baa rabtaan. Culumaa waxaan leenahay, dowladda waxaan leenahay, waxa ka baxa anima maqalsaan, ani sargaal baan ahay.
Ha.
Anaha run haddaa rabtaan day culumaa waxay tiri iyo sargaal dhow dumarka xoog bay leedahay, kacaan dumarka xoog bay leeyihiin waxa.
Geesarkaalka tahay.
Warniyo mudaaraado oo nimanka iska dhiciyo oo nimanka guursanin oo nimanka iska baacay oo nimanka tukoor oo Gaalkacyo loo kala baxo, niman iyo naaga loo kala baxo.
War adi xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Sarkaalka tahay, xagee joogtaa? Sarkaalka tahay dalabku sarkaalta sarkaalada ma tiidina nimankana dadka cunaya dabka siinaya dhinac walba waad naga holciseeni. Diliinkii iyo dhicii iyo rafaadkii iyo hooyadii ilmaha la balanbalaysay, qurbaha la gelaysay, meel aasima waxaa loogu daray sakiirada iyo raac lagu fufsado. Ilaahay ragga Soomaaliyeed ha naga soo qabto, waxaanu dhaana garanayna inta xunde inta wanaagsanna Ilaahay ha iska daayo. Tani way dhacday maanta, mid labaad iyay dhicin. Tani way dhacday, mid labaad iyay dhicin. Nimanka Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel kastaa joogtaan.
Walaal qaal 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 ma kufsado, anu miskiin baa ahay, anu gabar wallaahi Soomaali horta maba kufsan karo. Inaan baryo waa laga yaabaa, haddii waxa beri igu didana waa iskaga tilaaya argacalis, ma garata? Inaan baryo horta laga yaaba wax kaa baryo oo wixii Ilaahay ku siiyey aan kaa baryo, laakiin inaan ku xoogo oo adoo ogay wax kaa qaato oo ku dilo horta taas damarkay u siin maayo, ma garata? Ma garata? Laakiin inaan
Maxaabad maxaabad baridaa ilmo yar oo saqiir ah, ilmo yar oo saqiir ah nimankana.
dama ilmaha naga daa, ilmaha anoo ka hadlay qof weyn ka hadlay, adiga ahaan ma ka hadlay, adiga naag weyn, adigu soo naag weyn ma intee jidhaa horta?
War anigu 95 jir baan ahay, dhegayso.
Haye.
95 jir baan ahay oo anigu ninkay soo aaday xeelad saarmaye.
Waa naagahaas lahaa daa ii sheeg daa ii sheeg daa maxaa tiri 90 iyo
95 jiraan jiraa iyo shan.
Waa naagahaas lahaa, ayagaa dhammaaday may kufsadaan oo kuwaasaan cimrigooda tegay oo kolba dhiman lahaa may ku dilaan macnaha. Wallaahi waa naagaha aan ku ducaystay macnaha habeenka waxaan naagaha waaweyn may ku dilaan ma asri macnaha ayagaa dhiman lahaa awalba waxa weeye adduunka.
Ayeeyo, maxaad iigu soo diraysaa masiibada? Miyaadan qof islaam oo bini'aadam 90 jir ayeeydaaya?
Qof islaam waa gabadhana mustaqbal lahaa
War cuquba kugu dhacday ee ka daa ayeeyooyinka
mustaqbal ma laha macnaha habaraha waaweyn mustaqbal ma lahan, qof dhiman lahaa oo ay sii dileen bay noqon lahayd, laakiin gabar yar hadda soo kacso miskiin oo sawirkay aragtay hadda soo baxayso dhilka dhid dee ayadu mustaqbal bay lahayd, laakiin
sanaya iyadaa iska rafaad.
Ya.
War nimankii nagaa waalwaalantii soo dhaafeen ba ilmiyaashii rafsanayaana niyo waa ku salaamayaaye dee baroorta.
Wallaahi Ilaahay waxaan ka baryay waxyaalaha ka mid ahayd Ilaahay baan ka baryay macnaha waaweyn ma kufsan ma islaam markay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah walaalo.
Ayaa baa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya walaashida qaaliya. Is ilaaliya, is ilaaliya, baalkaa gacan saaro. War naagu dumi baalka dumin lahaa. Warniyo iPhone ma qaato, Ilaahay baan ku dhaartay qofkii macna ku dumin lahaa waan soo qaban lahaa. Waraa dumar waxaan leeyahay, dumarow toorey qaata, wixii Ilaahay siiyana gacanta ku haysta macnaha. Wallaahi toorey qaata oo ishubeeya oo raggaan iska dhiciya oo raggaan cawaan wey oo raggaan xaqiina adinka doonan kara wallaahi. Oo niyow dumarka horta wax la yaabay dhowr beri qof waxa leeyahay alla gabar baa maanta kooda alla gabar baa sida looga haraya kuwa maanta badbaadaan dee berrina kuwa kala imaanay inaad laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Dumarku ragga waa inay Faisu waa ku salaamay Faisu. Naagta Hawiyaha iyadana soo qabanaya gabadha beesha Hawiye weeye, Hawiye ibra u dada dumarka ma dooda fiidiha dumar badan ma arkaa. Dumar badan waxaan arkaa marka leef soo galay dhihi jiray soo qaba soo qaba soo qaba, qabiil u hadli jiray. Faisadaasa ka mid ah wax markii aan qabiilka la soo qabo Hawiya u hadlayaa. Maanta oo gabar yar oo 15 jira, 15 aan 12 jira lagu xadgudbay, qof dhahaya soo qabo, dhihi jiray soo qabo, maanta soo qabo ma aha, gabdho kale wey ku dhahaya. Wallaahi gabdhihii qabiilada u hadli jiray oo dhihi jiray soo qabo oo barnaamijkan shirgarayn jiray oo ku xirnaa oo dhihi jiray taylaan soo qabo reebel baan u ahay laangaabkaan iska dhicaana, maanta waa artay oo aaminsan yihiin. Maxaa keenay? Dumarka iyo ragga dumarka sii liita macnaha. Ragga maxaa ka soo qabtaa aabbaha wase ragga soo qabo kula ragga soo qaban mayna, ragga meesha ma ka baxeen, ka baxa meesha doofaartan dhasha wase. Walaa dumarow Faska Nuur Ganay midnaaga usanaag fas muxuu ahaa? Faska Nuur Ganay kaalmi Seena Baashi naa isku soo qabta. Reer Mudug weeye, reer Mudug weeye, ku soo qabanaya reer Mudug soo qabanaya, reer Mudug soo qabso. Taasi reer Mudug gabdhahan soo qabanaya, reer Mudug ha u badnaadeen. Bal reer Mudug. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maxaa kugu dhegan hada? Naa naga tag, balaayaa kugu dhegane. War wax ma annaga ka baqsanaan kufsano. Faa'iiso waa ku soo qabta. Adigu macnaha ma qabsanaysa, adiga qabiilaa u hadashaa, adiga waa ku ognaa, adiga qabiilaa u hadashaa, adiga qabiil keliya u hadashaa macnaha. Faa'iiso, qabiilkaaga Hawiya u hadashaa, adigu Hawiya u hadashaa, uma hadlaysid gabar, uma hadlaysid gabar, u daqnan maysid, ma garat? Hawiya u hadlaysaa, qabiilkaaga u hadlaysaa, qabiilkaaga difaacaysaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Teelana, saate walaal.
Walaal, reer Mudug baa taa umalaan.
Walaal,
Fiican horta, xaggee aad? Reer Puntland ma ahayn?
Haa, reer Puntland aan ahay.
Okay, maxaa waxaan ka socday Puntland saqiirada futo laga wasuyo, haddii la dilayo nasar laga jiray.
War aniga Puntland meel maaha, Puntland anaa laygu kufsaday Tayland 2007-dii anaa laygu kufsaday, ma fahamtay?
Yaa?
Anaa Puntland 2007-dii laygu kufsaday, ma fahamtay?
Ma adiga ah?
Aniga wallahi kula hadlayaa laygu kufsaday naadeer.
Xilligee bay ahayd kufsigaa? Kufsigaa maqalnaya.
2007-dii bay ahayd.
2007-dii lagu kufsaday?
Haa.
Waa gartay, hadda see noqotay?
Marka Puntland cadaalad ma taalo wallahi. Dad halakan jooga Tayland way iska soo qoslaayeen, laakiin daacada u hadlaaya, ma fahamtay? Dadkan iska qosqoslada waa xayawaan, ma fahamtay?
Haye.
Marka Puntland anaa laygu kufsaday, Puntland meel maaha, anaa u dhashay, anaa kasoo jeeda, anaa laygu kufsaday. Nimankii kufsaday baa kur maanta naagay qabaan baa kur xaadir baa kur Puntland bay joogaan, ma fahamtay? Anna tahriib baa waa kasoo tahriibay, Yurub baaba joogaa hadda, ma fahamtay?
Haye.
Marka cadaalad wallahi billahi, dadka halkaa ku jira, dadka halkaa ku jira, been hadalkayga hamoodina.
Kufsi hadda Kufsaday. Ragga
Dad baa qoslay, wallahi been igama, daacad baa uga hadlaya dadkan.
Ilaahay baan kugu dheer abaayo, kafta maa muqo wallahi, ilaahay baan kugu dheeri.
Ilaah baa ku dhaartay anaa laygu kufsaday, Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dhaartay, ummad qof muslin aanay wallahi inana kaftamani, billahi tallahi.
Laa ilaaha, wallahi aan lafta markii kafta maa muqo, wallahi adiga kafta soo qo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War goormay ku heleen?
2007-dii wallahi ay kufsadeen baa kuma fahamtay?
Adoo ah reer Puntland?
Anoo heer Puntland oo Majeerteena oo Puntland ku dhasho intaa kusoo leekaaday bay kufsadeen baa ku markay kufsadeen baa ku 2010-kii aniga Soomaaliya kasoo tahriibay baa ku Yurub baa soo galay, ma fahamtay? Haddana ilaa hadda Soomaaliya inaa ku noqdo.
Qabiilkee tahay? Qabiilkee tahay?
Yaa Majeerteen baan ahay.
Qabiilkee tahay qoftan?
Majeerteen baan ahay, Cali Saleebaan.
Cali Salaam baa tahay, ree Carta maxay ahayd, Carmaa tahay mise Boosaasaa tahay?
Adeer Cali baan ahay. Nimankii maanta ay kufsaday, nimankii maanta ay kufsaday waa kura Puntland way ku nool yihiin, ciyaal bay ku dhaleen, cid la hadashay ma jirto, cid xirtay ma jirto.
Wallaahi
Aniga waa kur qurbahaasaan joogaa baa kur Soomaaliya uma socdo, Puntland baa Soomaaliya u nacday. Maanta Puntland baa kur hooyaday baa ku nool, aabbahay baa ku nool, walaalahay baa ku nool, dadkayga baa ku nool, laakiin wallaahi waa nacay baa kur adduunka intaan saarsanaynaa Soomaaliya ku noqdo ma raba, ma fahmi?
Abba macantu cawaan baa ku heshay. Dadku anugu laftiga reer Puntland ma ahayn. Hadda Puntland ma dhihi karno horta reer Puntland baa wada xun lama dhihi karo. Dee reer Puntland waa bilaayo kasta qof waxaa ku nool.
Maya. Walaala, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, wallaahi baa kur inta aamusan baa ka dara, inta aamusan oo hadda Puntland ku nool oo maanta naag sideeda usoo hadli karta ma jirto, naag walba way baqaysaa, inta aamusan baa ka daran baa kuri, ma fahantay? Wallaahi baa kuri Puntland baa qubadeena ku dhacaysa, inkaarteena ku dhacaysa. Ilaahay waxaa ka baryay baa kuri Puntland inay Arsenal qabsato, Arsenal noo hiiliso.
Kuwa qoslaya aamus, kuwa hadda soo qoslaya meesha ku qoslaya gabadhaas waa la xumeeyey.
Wallaahi ha qoslina, ha qoslina de, ha qoslina de, wallaahi baa kuri ha qoslina walaalayaalow de, inka waa gabdhaha nula dhashay, waxaas waa nagu dhici karaan, Ilaahay ka baqa, ha qoslina. Anu wallaahi nana been ka sheegano, billaahi nana been ka sheegano, tallaahi nana been ka sheegin baa kurma fahmi. Runta Ilaahay wuxuu ugu ogyahay baa sheegaya. Maanta aniga nimankii kufsaday baa kur magaalada igu kufsadeen, waryaay maqal, magaalada igu kufsadeen bay nimankii maanta joogaan baa kur ciyaalay leeyihin oo naagay qabaan baa kur, ma fahantay?
Asxaabi
Maanta dowladda ii xiraysa ma jirto, qof ii hiilinaya ma jirto baa kur, ma fahantay?
Abbaay maanto aad iyo aad baan uga xumahay. Horta waxaan qadartu waa wax iska dhacay, waxaan wax qoran horta kugu dhacay wixii ma garatay. Laakiin hadda waxaan ka hadlnaa waxa weeye hadda iyo gabdhaha kale oo Soomaaliyeed.
Nimankaa qoslaaya, naagaha qoslaaya baa kur, haddaa Ilaahay taqaanin xalaal ku dhalateen ha igu qoslina. Runtaa sheegaya, anu Puntland anaa u dhashay, anaa waxa ku dalkaygii, anaa dhulkayga hooyagii ma ceebaysanayo, wixii iga soo dhacay baan sheegaya. Maanta anu Puntland baa meel aan Puntland ka jeclaa ma jiro, maantana meel aan ugu necbahay wallahi Israa'iil haddii la dhihi la maanta ku noolo waa ku noolaan lahaa, waa ku xorriyad baa ku helaya, ma fahmi?
Sax.
Aniga lay kufsaday baa kur, nimankii kufsaday baa kur, wallahi 20 beri bay saldhigga Booso ku xiraa, laba fahantay?
Waa gartay.
Tayland way maqlaysa? Halo.
Abbaay waa ku maqlayaa, wallahi waa ku maqlayaa, si fiican waa ku maqlayaa. Horta Puntland ma dhihi karno oo Puntland ma dhihi karno.
Nimankii kufsaday baa ku 20 cisho waxay ku jireen baa ku 20 cisho xirnaayeen baa ku waa la soo sidaayay kowda, ma fahantay?
Hadda ka hor anigu intii waxa weeye dee media waxaan isticmaalay
Soo maqli maysid, Taylano?
Si fiican.
Marka nimankii kufsaday baa ku 20 cisho baa ku dhahday waa magaalada maraayeen.
Waa ujeedaan hadda gabdhaha Soomaaliyeed kuwa badan baa kuleeyahay waan la kufsaday. Horta dad badan baa kuleeyahay Puntland. Puntland keliya maaha, Soomaaliya dhan wey. Somaliland baa ku jira. Falalka meesha ka dhacaan Somaliland, Puntland bay ka dhacaan, Galmudug bay ka dhacaan. Meelaha kale dee la qarinaya warka ma hayno. Dada qof marka la dilo uun oo beer laga garaaco oo si xun loo dilo uun baa la faafiyaa, la qofaa la dilay. Laakiin naag markuu kufsado way iska qarsanaysaa iyadoo. Waxay leedahay ceebtaada waxaa faafin, waa naag soo kufsaday, lama dilin, naas ceebeen baa leenayaa. Haddaanaan sheegto adaa is ceebeynaya, ma garat? Marka kuwa gabdhaha aaminsan ceebtaa, war nimanka ina kufsaday lama qariyo, waxba ceeb ma ahan. Dhilla ma tihid adoo haddii lagu kufsado, naag dhillaa ma tihid, macnaha dhilla ma noqonaysid. Lagu dhihi maa naagta waa dhillo, naag la kufsado dhilla ma aha, qof la xoogay. Ma garat? Marka dhilla ma ahan, gabadh dhilla noqon maysa. Dhihin gabadh dhillaa noqonaysa haddii aad sheegto qofku kufsaday dhillaa noqonaysa, dhillaa dhahaya, dhilla ma ahan gabadhii, because dhilla waxaa la dhahaa naag iyadu raalli oo qooqday oo Tayland u timid oo tiri Tayland oo kaalay, waxa weeye inkaar baa igu dhigan, iga fuji. Dhilla tasaa la dhahaa. Dhilla maxaa la dhahaa? Naagta Tayland soo aado dhahdo Tayland oo kaalay, meel xun baa laga dhigan yahay, kaalay oo naga fuji waxaan ugu dhigan. Dhilla tasaa la dhahaa macnaha. Ma aha dhillo gabar la kufsaday, dhilla maaha. Gabadhaas wallaahi bilaahi tullaahi waa ka naxa, wallaahi kaftan ma un qabay aniga. Wallaahi waa ka naxa, wallaahi gabadha kitaabka ilaahay waa ka naxa. Marka kaftan baan qoy, inaan la kaftan rabay, mar baan kusoo ciyaar lahaa iyadoo dhibaataysan. Okay, gabdhaha kale hadda gabdha badan baa ku jira, laga yaabaa ayaguna dhihin kufsi waa la kufsada soo wadaan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, war gabdhow moodinina dhilnimo waxaas ma aha naag la kufsaday ha.
Ah, Tayland. Ay war saaxiib.
War maxaa taa ni adiga xagee tahay, xagee tahay?
May maqlaysaa?
Ha.
War may maqashaa niyo? War niyo, ceebta horta ceebta doqon baa noo soo jiiday, raggana Ilaahay baa la maagay, gabdhihina way cabanayaan, ma garad?
Haye.
Nin baa wuxuu noo soo jiiday baan ku yidhi niyow, inaan nin asaageena.
Xagee u dhacday de macnaha? Xagee u dhacday adeer macnaha? Xagee u dhacday macnaha? Xagee baa u dhacday? Runta ma ka hadashid, nin baa noo jeeda ma ahan. Maxaa gabdhaha loo kufsanaya? Su-aasha meesha taalla, war miyaan gabdhana dhalan? War anigu oo Taylaana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, dee anoo waalan ma aqaan oo waashay oo ku dhuftay oo qof miir qaba ahaan waalan, laakiin anoo miir qaba Gabar ooyeysa maba kufsan karaa qof ooyiyo ooyiyo madaxa dhiig ka da'ayo. Warsee waxaas dareenkayga u kicmiyaan? Ya wallaahi dareenkayga isu kacayn qof aniga qof waxa weeye dhiigiis baxayo oo ooye see dareenkayga u kacaya? Dareenkayga uma kici karo. Waxaa dareen lama dhaho, waxaas dareen lama dhihi karo waxaas. Wallahi dareen lama dhihi karo. Nin qofkan bini'aadanka dareenkaaga muxuu kacayaa? Naag kuu baahan oo ayadii macnaha rabitaan ku tusiso oo dareenkaaga u kici karaa, laakiin qof dhiig ka socdo oo dheg go-an tahay dareenkaaga muu ku kici karaa? Horta waxaan see yihiin dameer baa waxaan dareenkiisu soo kacay. Abbaay Seyna Baashi soo qaban maya abbaay, waa noo sheegtay naga daa caloolxumada inaad iga daadi, naga daa inaad gacay, wallahi kusoo qaban maya, wallah iga daa abbaay maanta, iga daa, kuma soo qaban karaa abbaay, wallahi iga daa wallah. Gabdhaha kale soo qabsada bal niyo soo qabsada niyo niyo raggaan niyo Soomaaliyeed niyo maxaa ka khaldan niyo? Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Raggu see yahay niyo, raggu see yahay, raggu see yahay, raggu see yahay. Ninka naagta qufsada waxaa la qaatay soo qawan soo galay wallah heerkan haddaan gaari lahaa anoo qawan laf soo gala war naagay, war naago ii gargaara, wallahi billahi watallahi anoo muluqa soo gala lef aan dhihaa naago ii gargaara, nacalaa shaydaankan ku yaal wanacalaa mahuur ku yaal, naago ii gargaara, wallahi leef soo gala anoo muluqa oo dhahay waa qooqay tabcaan aniga naf ay haysa oo wallahi naf ay haysa leef soo geli lahaa inaan naag kufsado anoo sadhex labada keel qaata hadda war dumarow keel qaata anoo qaawan da leef inuu soo galo dhaho war dumarow kaala iga fujiya balaa anigu dhigan iyo anoo anu gabar dhagaha jira yara oo 13 jira labadaa qof keebaa la qaataa horta? Soo celima naga tooyada gabadhaas waa la dhibaateeyey, soo celi macnaha dhibaatadaada ku raaxaysanaysa. Gabadhaas waa la dhibaateeyey, ma dhegeysan kadha adugu doqonta ku dhasho was. Raaniya aad iyo aadan ku salaamay, qaali abba aad aadan ku salaamay wallaahi. Dumarow waxaan ilaahay dumarow, dumarow raggaan kaftan marka kasu tagno intaan noolaa waxaan ilmo iga keentay wallahi gabadhaasaan arkay intaan noolaa oo wax dhacayeen adduunkan wax kaaga soo arkay. Qof la gubay baa maqlay, nin baa lagu gubay, nin heblaha wax ka dhacay 2018-kii wixii soo dhadhacayay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weli inaanan qof bini'aadan qalbiga macnaha in yar maar ka nixin. Nin baa la gubay markii lahaa kama nixin macal naga daa jareer la gooyay maxaa kaa galay maas wax kale isma dhihin naga daa jareer iyo hawiye is gooyay maxaa kaa galay macnaha tan saan wa naxay weligii qof uma nixin. Naga daa ilmaha riyaalo gacaliyo, ilmaha riyaalo naga daaya, ilmaha riyaalo leefkan shargareeya, ilmaha riyaalo meelaha gaarsiin waa ka baxay mar dhow, laakiin leefka qof kastoo muslima dib kasta daawada macal sii shargaree, qof kastoo muslima sii shar dumarka dhan ha gaar meelaha hu wareego leefka dadku waa wada arkay aa soo qabso taasi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War abbaay macanta wallahi maxaa ahayd? Gabar baa tahay
Haye, wayn salaamay reer Gaalkacyo, see tihiin iyo Soomaalida intay dhegaysanayso.
adigu reer xaggaa tahay?
Aniga reer Gaalkacyood baanay aniguba.
Hadda xagee ku noosha?
Haddana waxaan ku noolahay adiga Soomaali kama fegi. Horta waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa meeshaas ka dhacay waa masiibo, waa masiibo annaga dhan haddaan luuqadda Soomaaliga ku hadalno, haddaanan ka xumaanin oo aanan la xumaanin, waa masiibo noo imaanaysa weeye. Biyaha waxaa la yidhi inta aysan ku soo gaarin baa layska moosaa. Masiibada meeshaas ka dhacday haddaanan ka xumaanin waa wax annaga dhan noo imaan karaa. Marka aad baan uga xumahay gabadhaa yartaa waxaa lagu sameeyey. Reerkii dhalana waxaan leeyahay maxay ahayd, Ilaahay samar haydinka siiyo. Ayaduna saqiir weeyaan oo Ilaahay baaba adduunka dhaafiyey. Anigu marka aad baan shalay ilaa Saturdayda ilaa hadda mataqaanaa ilaa hadda aan kula hadlayo waa oynayaa gabadhaa yartaa. Markaan soo xasuusto ilin baa iga imaanayso, jirkaygaa gubanayaan ku iri. Gabadhaa yartaa oo quruxda badan leh oo karaamada iyo quruxda iyo haybadda ka muuqata aad yaabaysid, oo hooyihii aabba dhaleen, oo 13 jir soo gaartay, sidii xoolihii inay intay qaataan qalaan. Waay ha fuuleena, maxay u qaleen? Anigu waxaan dhihi karaa waa dad qallo, dad qal bay ahaayeen, dad bilo aadana ma ahayn. May maqlaysaa walaalo?
Abba waa ku maqlayaa, wallaahi billahi wa tallaahi, gabadha aasan kur Facebook markaan arko.
Dad bila aadana ma ahayn.
Facebook markaan arko la eg tahay qalbiga xanuuna.
Markaa aan Marka Facebookan waxaan ka arkayay nimanka waa lasoo qabtay iyo waa la helay iyo waasaan. Marka qalbigaaba xoogaa ii duqo ii qaboobo, waxaan is dhahay kolley waa lasoo qabtay, ma waan lasoo qabanin nimanka oon lahaynba.
Lama soo qaban, been way. Waxaa soo qabtay, haddii lasoo qabtay ma tiir lasoo taago la aragta iyagoo la xiran oo sawirada la wareejinayo.
Horta walaal, Caasho horaa loo dilay, Caasho horaa loo kufsaday. Waxa ay tahay Caasho in hore loo dilay oo loo kufsaday, Caasho kuwa lamid ahaa hore loo balanbaliyo oo loo kufsaday, waxba lagama qabanin. Miyaan aragnay dad wax laga qabtay, dad inta la kufsaday wax laga qabtay miyaan aragnay? Waa maya. Marka qofkii aan arkin shalay falkii la sameeyey, maxay ahayd inaan laga fal celinin oo aan sharciga wuxuu qaba loogu xukuminin, asna wuu ku dhiirinayaa wuxuu raba inuu sameeyo. Miyaad garanaysaa? Waxaan maqalay duleedka
Fiiri fiiri. Fiiri gabar Aamina
intaa oo dhacdo.
Gabar hadda Aamina u qabanta naagaha qaar gabar baa ku socota, waa been, gabar lama kufsan.
Walaal.
Dadka qaar, dumarka qaar la yaabsaa kuwaaba u doodaya
Maya, waa qofka saas soo qoraya waa qof arxan laawo ah. Arxan laawaa tahay.
Qof iga qof iga iga
Arxan darrada aan iska dayno.
Iga qalbi adag ma jiro.
Gabadhu waa gabadheeni aan dhalnay, maxay ahayd, waa gabar Soomaaliyeed, waa ubixi yar oo soo koraya oo bulo-aadan ka qurux badan uu yar yahay. Ninkii saas ku sameeyey iyo nimankii sameeyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu masiibo u keeno. Masiibo kolley uma dhimana maantay, oo asagu wuxuu isleeyahay mataqaanaa waxaad joogtaa guul, laakiin walla inaada guul joogine masiibada aa gashay aad aakhiro godka la gelaysaa. Caashana waxaa dilay oda dhaqameedyadeedaa dilay, dowladda waxaa dilay mataqaanaa qolada meesha ka talisaa dishay. Maxaa dhacay? Intaasoo dhacdaa gobolkaas ka dhacday, intaas oo dhacdo oo foolxunaa ka dhacday oo iyada ugu foolxumeed, wax laga qabtay ma laha. Kuwaa askari kufsadeen oo madaxa ka jiran, mid baa maxay ahayd askari kufsaday oo meesha mataqaanaa oo ilmo galeenka uu ka dilay, mid kaleeto oo tii uu korsaday oo aabbo u ahaa uu kufsaday. Intaa oo dhacdo oo xanuun badan oo qaarna la dilay, qaarna maxay ahayd ay dhiman gaareen ayaa gobolka ka dhacay. Wax kuwaa la kufsaday oo video laga duubay, wax laga hadlay ma jirto. Miyaa laga hadlaa? Runta isku sheegnay. Marka Caasho horaa loo kufsaday, kuwa joogana haddaa lasii wada kufsanaya haddaan layska qabanin masiibadaas meesha ka socota. Nimanka kan wax kufsanaya kii lagu ogaado haddaan lasoo xirin, haddaan dhagax lagu dilin, wallaahi way sii soconaysaa.
Abba
Anigu marka waxaan leeyahay reer Gaalkacyoodow
May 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 Nimanka haddaan loo dilin sidii bahalka haddaan loo dilin, weliba aan dumar gacanta ku dilin oo weliba loo dilin dee si toosho caadi ma ahan, sidii bini'aadamka ka baxsan, sida eyga haddaan loo dilin, waxa weeye waxa dadka qalbi faamilkii dhalay macal qalbigiisu caadi noqon mayo ilaa ay raggaa loo dilo si macnaha bini'aadamada ka baxsan in loo dilo ma ahan. Wallaahi faamilka dhalay, war ma hooyada aragtay ilmaheegii oo caafimaad qabay oo ay loo soo dhigay meydkeegii oo dhago-aan tahay oo qaab daran si qaab daran hortiisa hooyadaas see noqonaysa miyaysan nixi karin oo waa dhimanaysaaba.
Waa lagu soo riday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Annagii ugu ooyen maxaa maanta hooyada dhashay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waxaa la yidhaah War Soomaalida waxay ku mahmaahaan, waxaa la yidhahdaa dibiga ee weysha qal dibiga ha ku quuste. Macnaheedu waxay tahay Soomaalida waxay jecel yihiin mataqaanaa weylaha. Marka weyl la qalay, dibigii muxuu sugaa? Asna in la qaluu sugaya. War haddaan dadkan layska qaban, war dadkan gabadhan yartaa horaa loo kufsaday, you believe of northern ku dhahay, horaa loo kufsaday gabadhan yarta. Maxaa lagu kufsaday? Kuwii hore la kufsaday baan waxba laga qabanin oo magaalada daaqaya. Nimankaani way ku dhiiradeen. Marka qof walba wuxuu raba inuu sameeyo. Adinka dhanna gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshaas joogow, adinka dhanna waa laydin wada kufsanayaa haddayna guryaha kasoo bixin. Falkan wixii sameeyana cirka inkagama imaanin, dariskiina waay, waa dariskiina, waa dad idin yaqaano, waa maxay ahayd, waa adeerka, waa in adeerka wuu kula dhashay, iska soo qabo, ha laga gudo dembi asaga. Hadda mataqaana dembigan uu galay in hadda laga gudaa fiican intuu la dhiman lahaa oo looga qasqaaso ayaa fiican. Ha laga qasqaaso. Soomaali waxa rogay oo gabdhaheena kufsiga ku badiyey oo inay wiilasheenu isdilaan ku badiyey waa odayaasha bacmadowga iyo jawaanada wata oo diyada kala qaadanaya. War joojiya diyadaad qaadanaysaan. Ummaddan qofkii qof dila waa in la dilaa saan u kala badbaadno.
Ayaa abaa ku salaamaya, waa ku salaamaya, nafta ku baxaya, ku salaamaya, aad ku salaamaya.
Aad baan idiin salaamay inta meeshay dhegaysanaysa, inta reer Gaalkacyoodka. Anuu gabar reer Galmudug aanahay, whatever reer Galmudug, whatever reer mataqaanaa Puntland, whatever reer Xamar, Anigu naag Soomaaliyeed baan ahay, aad iyo aad baan ula ooyey, ulana murugooday, iina danqisay. Gabdhaan leeyahay, carruur baan leeyahay, hooyaan ahay. Maxay ahayd luqadda Soomaaligan ku hadlaa. Aad iyo aad baa jirkaygu u gubtay ugana xumaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu soo ifbixiyo nimankii falkaas geystay. Salaamu calaykum.
Abba aad ku salaam, aamin baan ku leeyahay, abba aad baan ku salaam. Abba lagu jira bal wixii maxaa ku dhegan meesha? Yaa gabar kale soo qabta, macnaa gabar kale ka baxa mise gabdho kale in soo qabta rabaa meesha ku jira. War anigu waa si kale muddo badan baan waxaan dhihi jiray laftaas gabaa duuro, laakiin maanta baan si kale noqday. Maanta ilaa iyo xalay war gabadhaa sawirkayga haddaan arkay oo meel bay xanuunayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan weligay qof ka nixin. Kuwa laga dhashay baa dhintay oo aan meydkoo aasay, waardiinta qayb ka mid ah meydkoo aasay oo dhintay. Saan gabadha uga naxay weligay ugama naxin qof bilaadan ah. Because de geeridu waa xaq oo qof dhintay dee hiq uunba dhahaysaa oo ilaawaysaa, laakiin dee qof lagu dilay dee ilmo yaroo lagu dilay sidii loo dilay bahalka intii lagu soo kufsaday sidii dhagaha la jaray oo sidii bahalka loo dilay guriga haddana lagu soo hordhigayo lagu tusayo qaabka lagu sameeyey, dee wax qalbigu qaadan kara ma ahan, wax maskaxda biniaadanka ay qaadanaysana ma ahan. Marka waxa weeye dhammaantiin waan islaamayaa. Rag dhalinyaro ah arkay meesha iska soo qoraya kaftan iyo war ninka Cabdiraxmaan ay ku qorantay Cabdidoon oo soo qoraya cayda qoraya. Cabdiraxmaan maxaa maanta hadii walaasha ahaan lahayd ama hooyada ahaan lahayd see noqon lahayd? Sababto waa kaftamaysaa, waa iska baashaalaysaa, laakiin gabadhaas haddii noqon lahayd walaash kuwa dhalatay hooyada dhashay ama noqon lahayd hooyada laftigeega, maxaa dareemi lahayd? Ragga waxa la yaaba qaarkood warta waa xoolo. War baasha qabyaaladda iyo waa iskaga kaftamaa, laakiin gabar qabiil kee jin ha ahaado balaayo ha ahaato waa gabar Soomaaliyeed, laakiin dee qabiilka waa lagu kaftamaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo waxaa lagu sameeyey dee aan horey u dhicin Soomaaliya uga dhicin, ragga laftigooda inta xalaasha way ka murugoonayaan macnaha, ma garatay? Laakiin inta xalaashan ku dhulan waclada ah macnaha way kaftan bay ka dhiganayaan, ma garatay? Ma dareemi karaa xanuunka waxaa dareemi karaa hooyada dhashay maanta dareemaysa iyo aabihii dhalay iyo walaalaheed weliba ilaawimaya. Geerida waxaa lagu ilaawaa dhowr beri, geerida caadiga ah waxaa lagu ilaawaa 3 beri, 2 beri, 4 beri baa lagu ilaawaa. Laakiin geerida noocaas oo kale ah qofka qalbigiisa weli iska bii mayso, wallaahi weli iska bii mayso. Geerida noocaas oo kale ah mid ilaawiya ma aha, mid faamilkooga mid ka baxaysa ma ahan, maba noqonayso. Maxaa geerida caadiga ah waa la iska ilaawaa, hooyadaa dhimata waa aasa, 3 beri kadib waa ilaawaysa, laakiin geerida noocan oo kale ah ma ahan mid uu dadka qalbigooda ka baxaysa. Marka saxaabi aad baan islaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxa weeye waa iska qiirooday. Waxa weeye gabadha maanta keliya maa, wallahi gabadha sawirka marka arkaa meel baa xanuunta, gabadha yarta sawirka marka arkaa meel baa iska xanuunta, gabadha yarta sawirka marka arko. Marka waxaan leeyahay ugu baaqayaa Gaalkacyo dadka ku nool, anigu qabiil waa ka hadlaa markay xaaladdu nabad tahay oo qabiilada waxaas iskaga kaftan, laakiin tanoo kale kaftan ma aha. Waxaana kale wax lagu kaftami kara ma aha, waxaana kale wax lagu kaftamo ma aha, waxaana kale wax dee qof bini'aadamku damiir le oo dhiig le oo nool oo caadiya de wuxuu ka daqanayo weeye. Yaa naga beer adag annaga qof iga beer adag ma jiro, wallahi qof iga beer adag. Adeer waalidiintii qayb ka mid ah aas oo godgeliyey hal maalin baan xintooda ku ilaawo, macnaha maanta un baan naxay, maanta dambena waa iga baada, ma garat? Laakiin tan raggaas haddii aan loo dilin baan ku iri wallaahi waalidka dhalay inaysan caadi noqonayn iyo walaalaheed dadkii haddaan loo dilin dee toogashada caadiga lama rabo. Dee si waxaa la rabaa in loo dilo si macnaha bini'aadamnimada ka baxsan sida xayawaanka in dadka loo dilo. Yaa waa in sida xayawaanka loo dilo dadka. War ma garatay? Marka adeeryaal waan islaamayaa meel kastoo joogtaan. Dee waxa weeye carab guri baa ku salaama, aad baan ku salaama. Marka waxa weeye adeeryaalow, war carab waa ku salaamay saaxiib, waa kasii baxayaa, xil xun baa soo gashay niyow. Mid baa hadda wuxuu ku leeyahay gabadhi soo qaba, gabadh baa aan soo qabto, waxay tahay hadda kahor baa la i kufsaday, anaa kas baan ugu damiyey. Wallaahi gabar baa hadda soo gashay waxay tiri waabaa la i kufsaday oo Puntland igu kufsaday bay tiri. Ma ogta kuwa soo qaba dhahaya macnaha ayagu waxay u qabaan inay cillad u doonayaan Puntland, macnaha waxay ku faraxsan yihiin Puntland baa naaga lagu kufsada, ku caaya Puntland, ku caaya oo Puntland waxay dhahdaan naagaha kufsataan. Macnaha gabadhan ma arkaan xanuunkeega, waxay arkaan keliya Macnaha xanuunka macnaha Puntland dhaliil u doona, macnaha kuwa qaar waxay ku leeyihiin gabadha hadda soo qabo Puntland lagu kufsaday hanoo sheegta ee moogta. Waa daransanaya dadka dhahaya qabiilkana waa garanaya, waa sheegi karaa wallah. Ya macnaa kuwa dhahaya gabadha soo qabo ha sheegto si loo kufsaday, macnaha waa waxay rabaan inay dhahaan gabadh baa Puntland lagu kufsaday oo annaga waxaan nahay reer maamulka noocaasaan nahay, annagu kufsi nagama dhaco oo Puntland waa meel quruntay oo intaasi ka rabaan moogta. Laakiin ma arkaan gabadhan yarta ay dilay oo madax laga garaacay oo la kufsaday oo macnaha ma fiirinayaan, wax fiirinayaan keliya macnaha Puntland dhaliil u doona. Ya markii adeer yaal waan islaamaya, adeer yaal waan islaamaya, meel kastoo joogtaan waan islaamaya, meel kastoo joogtaan. De Facebookaasaan wataa halkaa wixii macnaha xamaasada way dumarka Soomaaliyeed aniga ku soo darsadeen. Hadda laga bilaabo anigu xaqa dumarka Soomaaliyeed baan u taaganaya, qabiil dhan waa ka baxa. Ya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.